War-saxaafadeed ka soo baxay golaha waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka reer Bani Xaniifa ayaa u dhigan sidan: Ku hay-adaha warbaahinta iyo shacabka Somaliland. Ujeeddo: taariikhda bulshada reer Bani Xaniife iyo caddaynta hoggaanka cusub. Annagoo ku hadlayna magaca culimadiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka ee bulshada reer Bani Xaniifa, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa war-saxaafadeed rasmi ah oo jawaab u ah warar iyo hadallo marin habaabina oo dhowaan laga faafiyey asalkeena iyo aqoonsigeenna. Waxaan si cad u xaqiijinaynaa inaan muslimiin nahay tan iyo dhalasho, islamarkaana dhiig iyo dhalasho ahaan ka mid nahay tiirarkii iyo unugyadii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa in sida ay muujinayaan tijaabooyinka hidde-sidayaasha uusan jirin wax farqi ah oo noo dhexeeya annaga iyo walaalaheena kale ee Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, sheegashada ah in aan diinka la haysano ama inna lagu tilmaamo wax ka baxsan Islaamka waa mid aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana ah aflagaado weyn oo ku wajahan iimaankeenna iyo karaamadeenna. Dhanka taariikhda, waxaan xus iyo faahfaahin ka bixinaynaa kaalinta iyo abtirsiinta awoowayaasheenna, gaar ahaan Sheekh Maxamed bin Xaniifa oo ahaa hogaamiye dhab ah kana mid ahaa dadka iyo culimmada deegaanka. Inkastoo ay jirtay qiyaastii 1000 sanno ka hor tartan hogaamiyeed oo u dhexeeyey Maxamed bin Xaniifa iyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn, haddana arrintaasi marnaba micnaheedu ma aha in bulshada reer Bin Xaniifa ay asal shisheeye leedahay. Qoyska iyo faraca Sheekh Maxamed bin Xaniifa tan iyo waagaas waxay si buuxda uga mid ahaayeen faafinta Islaamka, waxayna leeyihiin sharaf iyo maqaam bulsho oo aan la dafiri karin, iyagoo door firfircoon ka qaatay nolosha diineed iyo tan bulshada ee gobolka. Sidoo kale, waxa farxad noo ah inaan si rasmi ah ugu dhawaaqno in bulshadaydu ay yeelatay hoggaan cusub oo dhaqameed kuna yimid rabitaanka iyo go'aanka bulshada. Sidoo kale, waxaa farxad noo ah inaan si rasmi ah ugu dhawaaqno in bulshadaydu ay yeelato hoggaan cusub oo dhaqameed kuna yimid rabitaan iyo go'aanka shacabka. Jiif Caaqil Cabdiqaadir Cabdilaahi Cumar Alaaki. Doorashadan waxay xoojinaysaa midnimadeenna, waxayna ilaalinayaan xuquuqda muwaadiniinta aan matelno. Waxaan si buuxda u taageersannahay hoggaanka cusub oo ah astaanta iskuduubnida, wadajirka iyo ilaalinta sumcadda bulshada. Dhanka mowqifka qaranka iyo waddaniyadda, waxaan si rasmi ah u caddaynaynaa inaan nahay taageerayaal aan leexleexan oo u taagan jiritaanka, nabadda iyo horumarka Somaliland. Waxaan ka mid nahay dhismaha qaranka, mana aqbalayna in nagula calaamadiyo shisheeye ama asal kale sina loo kala fogeeyo. Waxaan rumaysannahay in wada noolaanshaha dimuqraadiyadda iyo isku tanaasulka bulshada ay yihiin qiyam aan qiimo lagu cabbiri karin, waana waajib in la dhowro. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha warbaahinta iyo cid kasta oo ku shaqa leh faafinta macluumaadka in ay ka fogaadaan warar iyo hadallo abuuri kara shaki, nacayb iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda. Bulshadeennu waa Somalilander, waa muslimiin leh hoggaan dhaqan suuban iyo aragti fog oo muddo dheer ah. Mahadsanidin. War-saxaafadeedkaasi waxaa soo saaray golaha waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka reer Bani Xaniifa. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.